Allahu akbar, Allahu akbar. Oo odhan safkiina soo dhawaansantiina. War Allahu akbar dhaha, Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa xamaasadii ka qaaday? Xamaasadii maxaa ka qaaday? Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Ama bacd, waxaa arkaysaa oo dhiinu arkayaan oo isdaba socda reerkoodii oo daadkii uu soo qulqulaya xagga Waddani. Waddan waxaa la rabaa gubasha inay waasiciyaan, baasha waasiciya. Xisbi aad weyn, xisbi aad weyn oo guud weyn ayaa ku soo qulqulaya. Xisbiyadeedu waxaa laga dhigtay kursi lagu gaarada. Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa Waddani oo farsamo cusub keenay, farsamaha madaxa ku jiro darbiga, in ay noqoto farsamadaas mid loo horgasha oo musharaxu uu ka madax bannaanaado maamulka xisbiga. Waa sida xisbiyada dunida oo dhan yihiin, ay musharaxiintu ka madax bannaan yihiin. Waddani baa keenay Somaliland, waa taariikh u qormaysa. Dalkeedu waa hodan, waddankeedu waa hodan. Dunida waxaa la yidhahdaa sigoodin waddanka la yidhaha ayaa dakhliga qofka soo gala ugu fara dunida. Somaliland haddii hogaankii saxa ah hesho, way ka dakhli badanaysaa Singapore, way ka dakhli badanaysaa dunida, way ka dakhli badanaysaa. Waxay noqonaysaa adduunyada halka loo soo shaqatay. Baasboorkeenu yara xun ee maanta dhowrka waddanaysiisaya ka dunida ugu qaalisan buu noqon doonaa. Laba wax haddaynu iska dhigno, laba wax: danta gaarka ah haddaynu taguud ka hormarsiino oo tagaarkaa ugu dhigano, qabyaalada baasha layaala ka wada tegi mayne, aynu hoos dhigno iyada. Labadaa qodob haddaynu helno, waynu gaarina Singapore oo dhaafayna. Muuse saaxiibkay weeye, muddo 15 sano ka badan ayaan soo wada soconay. Cabdiraxmaan iyar baa yaqaanay, duuba ififaali wuxuu kaga wanaagsan yahay Cabdiraxmaan Muuse ay soo baxay. 15 sano ninkaa yaqaanay, ninkaa abtiya yaqaanay hoggaanka dalka. Waxaan rumaysnahay maanta inuu Cabdiraxmaan kaga wanaagsan yahay Muuse, uu kaga wanaagsanaanayo waxyaaba badan baan. Waxaan Ilaahay rajeynayaa, waxaan Ilaahay rajeynayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo oo taariikh cusub ay noqoto oo dhaqan cusub ay noqoto oo weliba lasii ballaadhiyo. Oo waxaan soo jeedin lahaa, hadday guddoomiyaha cusub ee halkan uga caleemasaari doono tahay iyo hadday musharax madaxweynaha tahay, gaar ahaan, gaar ahaan, gaar ahaan Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada, dardaaranka furee xeer foodin in wax laga bedelo.
Cabdirasaaq Khaliif oo xeer 14 wax laga bedelo. Xisbiyada dhismahooda kuma filla xeerarkooda hoose. Xeer 14 waa in la ballaariyaa. Musharaxiinta xisbiga u tartamaysa waa inay gobollada ka soo tartantaan. Gobollada shanta qof ee doonaya inay madaxweynaha isu sharaxaan ee xisbiga ka tirsani waa inay lixda gobol ka soo tartamaan, qaabkaa Maraykanka oo kale. Haddii kale nidaamka madaxtooyada aynu iska dayno, iska bedelo oo baarlamentary qaadano. Haddii kale waa in gobollada laga soo tartamaa, qaabka Maraykanka aynu qaadana. Taasaa dimuqraadiyadda iyo horumarkaba inoogu wanaagsan. Guul baanu rajaynayaa. Waa hayla yaabina dee. Guul baanu rajaynayaa xisbiga Waddani. Dhowaanna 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 anoo ballaaraba ay arki doontaa maalin dheerayn haddii Alla idhaa.